Waxaa baraha bulshada aad u haystaa hadalhaynta xarigga fanaanka weyn Ismaaciil Danan, ka oo ku xiran mid ka mid ah dalalka dhaca waqooyiga Ameerika. Haddaba xaqiiqda dhabta ah ee xarigga Ismaaciil Danan, Mexico miyuu ku xiran yahay mise Maraykan? Masaxbaa in dadkiisa ay dafireen?
Ninkii adareeskiisa uu sheegtay, lambarkiisana uu qortay ayaa horta ku booday. Taas waa mid. Ta labaad, fanaaniinta ay isaga isku haybta yihiin, xitaa haddii baasha qabiil ah u dhigno, waa ay ka seexdeenoo waxay uga seexdeen.
Kadibna booliska ay gacanta ku dhigeen. Hadda xaalkiisa waa sidee? Intaas ayaa muuqaalkiina kooban ku eegi doonaa. Hadda walaal, si uu muuqaalkiina meel dheer u gaaro, inoo like garee oo la wadaag saaxiibadaada si aan u helo kuwa adigoo kula mid ah oo qalbi furan. Waad ku mahadsan tahay. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada laisla dhex marayay qaabka loo xiray fanaanka codka tolmoon, habjiliinkiisa uu shabaho Michael Jackson, Ismaaciil Danan. Fanaankan wuxuu ka mid ahaa dhalinyaro badan oo u tahriibtay dalka Maraykanka, maadaama sanadihii ugu dambeeyey uu tahriibku noqday mid dhallinyarada ay ku dhiiradaan. Ismaaciil Danan ayaa lagu qabtay xuduudda u dhexeysa Maraykan iyo Mexico, isaga iyo dhalinyaro badan. Nasiib wanaag, dhallinyarada inta ugu badan waa kuwa la daayay oo maanta Maraykan ay lugeynayaan, balse Ismaaciil Danan waa mid jeelka ku jira muddo dheer.
Qofka xabsiga ku jiro markuu rajo haysto oo qof bannaanka u joogo uu niyadda u dhisaayo, uu u sheegayo inuu bannaanka u soo baxayo ee loo kacayo, lawyer fiican loo qabanayo, ogow qofkaas qayb ka mid a xorriyaddiisa uu haystaa. Laakiin hadduusan haysanin qofku dad bannaanka u jira ee dhexda u xiranaya ee u sheegaya inay soo daynayaan, niyaddan uu dhisaya, ogow qofkaas inuu niyadda ka dhimanayo. Haddaba Ismaaciil Danan maxaa ku dhacay marka? Ismaaciil Danan sanad iyo xoogaha inuu xabsiga ku jiro maxaa sabab u ah? Anaa xog ogaal u ah markii familkiisa laga soo tagay. Si fiican ii dhegeyso. Saa wada ogtihiinba, America markii gidaarka ama derbiga laga boodo waxaa la sheegtaa address. Inta badan dadku address bay sheegtaan. Qofka address ku sheegatay baa la wacayaa. Kadib qofka confirm hadduu dhiibu yidhaahdo, "Haa, qofkan waan aqaanaa, waad ii soo diri kartaan," waa lagu sii deynayaa. Ama free ha lagugu sii daayo ama lacag yar ha lagugu sii daayo. Sida anigoo kale hadda familkayga lambarkooda aan sheegaa la wacay, way qabteen, way la hadleen, waxay yidhahdeen, "Haa, waa wiilkeenna, waa noo soo diri kartaan." Lacag yar 5,000 maaragtay lagu ganaaxay. 5,000 ee familkayga dhibeen, waa lii sii daayay. Ismaaciil Danan waxaa ku dhacay markii uu xabsiga soo galay, lambarkii uu sitay iyo adareyskii warqadda ugu qornaa gaaladii markay waceen, Ismaaciil Danan waa lagu booday. Cid kastoo Ameerika joogta qisadan way ogtahay. Ismaaciil Danan waa lagu boodo. Waxaa la yidhi maba naqaanaba. Waxaana ku booday qofkii uu ehelka ka dhigtay, uu adareeskiisa sheegtay, uu lambarkiisa gaalada u qoray. Qofkaabaa ku boodoo yidhi maba aqaanaba ninkan. Waana taas sababta ka dambaysa inuu xabsiga ku daaho, kiiskiisana ku dhammaysto. Ninkii adareeskiisa uu sheegtay, lambarkiisana uu qortay ayaa horta ku booday. Taas waa mid. Ta labaad, fanaaniinta ay isaga isku haybta yihiin, xitaa haddii baasha qabiil ah u dhigno, waa ay ka seexdeenoo waxay uga seexdeen. Aniga i weydiiya, xabsiga anaa soo maray oo bilooyin ku jiray. Ani i weydiiya, haddii loo qaban lahaa ninkan lawyer, lacag fiican la siiyo, ninkan bannaankuu soo istaagi lahaa. Ninkan wuxuu sheegay inuu Yurub ka imaaday. Aniga waxaan sheegay inaan Yurub ka imaaday. Isku kiisa ahayn annaga. Waxaa naga kiis culus nimanka Laatiinka ah ee mar kastaba la celiyo, ee Mexico iyo meelaha ka yimaada. Nimankaa oo lagu yidhaahdo waa lidin celinayaa ayaa intay lawyer qabsadaan waxay dhiibaan lacag ku dhan ilaa 20,000 ilaa 25,000 oo la yidhaahdo bond, kadibna dibaddaa loo sii deeyaa. Laatiinkii ayaa waxaan ku iri lawyer inta loo qabto lacag laga bixiyaa oo la sii daayaa. Macaadallaahi, ninkan oo Soomaaliya waa la sii dayn lahaa, laakiin ninkan waa laga gaabiyey. Lambar 1, adareeska ninkuu ku qorto ku booday. Lambar 2, ninkan ehelka uu ka soo jeedo waa ka sexdeen. Lambar 3, fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan cariga Ameerika ninkan waa ka sexdeen. Haddii ay run sheegayaan, intay live TikTok yimaadaan, ganacsatada dhex galaan, ayay ninkan waxay u qaban lahaayeen lawyer fiican, ninkaana bannaanku imaan lahaa. Anigu hadda waxaa aaminsanahay still arrinkiisa in wax laga qaban karo. Markaa Maraykan ka soo tegayay, wiilkay saaxiiba ay yihiin ayaan saaxiibo nahay oo maalin kasta wada kulmi jirnay. Asoo la hadlaaya xitaa mar waa ogaa oo aan la joogay. Waxaan u malaynayaa negativekii saddexaad inuu qaatay aan u malaynayaa. Haddana saasay tahay, bannaanka waa la keeni karaa.